Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your dear brother Nasser from the city of Coventry in the UK. And alhamdulillah, as you have seen, today was a beautiful, big moment for the people of Coventry. As alhamdulillah, many masajid have came and agreed together and made it united, alhamdulillah, and they prayed Eid together in the musalla or in a park. And alhamdulillah, obviously this is going with the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as he used to do on the day of Eid, is that he used to pray it outside in the musalla, not in the masjid. Alhamdulillah, we have been given this opportunity, and the masajid, alhamdulillah, have agreed with each other, and they were in agreement to go according to the sunnah. And this is a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala that He always keeps us united upon sunnah, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to always make it khair and good for us. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala that He made us able to do ibadah, is that during Ramadan, is that He accepts it from us and to forgive our shortcomings during Ramadan and outside the month of Ramadan. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala that He blesses all those who made this sunnah possible, and those who were doing security and other activities and prepared the musalla for us. And alhamdulillah as well, they have called the fun fair for the kids to enjoy themselves. So it's a day of Eid and it's a day of joy. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam always liked the day of, like to show joy and happiness in this day. So I ask Allah subhanahu wa ta'ala to keep us upon Tawheed always and upon joy, and to make us die upon Tawheed and to complete our life on Tawheed. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless everybody's effort. Wa jazakumullah khairan. Taqabbal Allah minna wa minkum. May Allah accept it from you and us.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa maalin ciideed, alxamdulilah, si fiican baa loo ciiday. Bannaanka weyn oo quruxda badan iyo ummadda magaalada degan oo dhan oo isku timid baa lagu ciiday. Waxaan rajaynaynaa soonkii dheeraa oon soonnay, salaadii dheereed oon tukannay, cibaadadii aan ku jirnay inuu Ilaahay subxana wa tacala naga wada aqbalo. Ciidan ciideeda kalena annagoo nabad qabno, iimaanka ku sugan, Ilahi subxana wa tacala nagu gaarsiiyo. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farax. Insha Allah ciideennii iyo faraxeennii inuu insha Allah uu wato wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inuu ahaado libiskeenii, cuntadeennii, cabitaankeenii, nolosheennii, hadalkeennii. Teeda kale, fariinta aan nafteydii iyo nafta walaalaha oo dhan ba aan rabo inaan u qadimo waxay tahay bisha Ramadaan cibaadaan barannay, cibaadadaa inaanan deenin. Habeen baan baranay inaan tukano, arrintaa inaanan ka tegin. Soon baan barannay, soon khamiiseed iyo jumco insha iyo isniin inaanan ka tegin. Cibaadadaa Ilaahay nafteennu hadda baratay inaan ku sii wadno oo aanan hoos u dhacin baan insha Allah idinka iyo nafteydaba insha Allah aan ka rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala naga wada aqbalo. Soo dhawaada aan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala naga wada aqbalo, waana mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تهادوا تحابوا. عيدكم مبارك، وربنا يتقبل منا ومنكم من صالح الأعمال. ونتمنى من الله أن يجعل هذا عيد نصر وفتوحات للأمة الإسلامية وإلى جميع الشعوب بإذن الله. تقبل الله منا منكم. عبد الرحمن آدم من السودان، ومعي الأخوة.
شيخ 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 شيخ،
شغال شغال.
تفضل تفضل.
كلمة كده بالصومالي بالعربي أنا.
كلمة بالصومالي، قل بالصومالي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aad iyo aad maarta ugu mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga farxaddan maanta na soo xaadiriyey, bishii barakeysnayd soonkeeda uun dhammaystiray, kadibna maaragtay noo qadaray inuu salaad meel ku wada tukanno annagoo muslimiina oo intaasoo jinsiyadooda. Masjidka Towfiiqna maarata arrinkaasi uu hogaaminayey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa cibaadadaasi uu naga aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dembigeenna dhaafo, kuwa maalinta qiyaamada la xoreynaya Allah nagu daro. Intaasi kadib waxaan salaamayaa dhammaan reer Coventry, gaar ahaan dadka Soomaalidana aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina ha wanaajiyo. Dad wanaagsan baa tihiin, saad u wanaagsan tihiin quluubtiinnana Allah subxaana wa tacaala ha iskugu keeno. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in maaragtay suu besh saan ugu kulannay ciidan Ilaahay noogu kulmiyo maaragtay makaan barakaysan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka Soomaalida ku kala nool wadamada, macnaha gobollada kala duwan UK, gaar ahaan reer Coventry. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana dardaarmayaa qof kasta ciidda farxaddeeda idinla tegin, farxaddaasi lala qaybsado dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku dhibaataysan, ee abaaruhu haystaan oo daacuunku u haysto ee dhibaataysan. Dadkaana maaragtay ayaan la mogaanin. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Halka waxaan aad uga salaamayaa walaalka Diiriye oo maaragtay arrintan soo abaabulay.
Isku soo duwa, isku soo duwa.
Jazaaka Allahu khayran baan ku leeyahay adigana, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, insha Allah. Hambalyo kulligiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baga gammaddan, maasha Allahu. Obboleeyyan keenya ka bakka kanatti har'a wajjin salaanne hundi keessanuu iida gammachuu, iida barakaa, iida milkii, iida tumsaa Rabbiin nu haa godhu insha Allahu. Bara hedduu nama itti deebi'ee akkanumatti soomanee waliin gammadee waliin akkana salaatu Rabbiin nu haa godhu. Biyya teennallee biyya nagahaa Rabbiin nu haa godhu. Rakkoo ummata islaamaa keessa jirtu hunda Rabbiin nurraa haa kaasu.
Kullo ku jiraa soo.
Rabbiin insha Allahu ummata islaamaa bakka jiru hundattuu Rabbiin waliin haa jiraatu. Wala haa jabeessinu insha Allah. Ummanni islaamaa ka hunduu afaan tokko tokko adda adda tahe malee diin isaa tokko, yaanni isaa tokko, qalbiin isaa tokko, obboleeyyan hundi keenyayyuu tokko insha Allahu. Jazaakumullahu khayran. المسلمين في هذا المكان إن شاء الله اليوم كلنا ما شاء الله ممتازين مفروحين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. عيد وناكسن ما شاء الله. Af Soomaali waa si fiican ma garanaya, laakiin waa jabsanaya, waa fahamaya.
Oromaan aqaanaane.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.
Maasha Allah.
عيد وناكسن، كل عام وأنتم بخير.
Kulli waa dhammaan.
Kaasi waxaa Sheekh Saalax oo ah jaaliyadda Oromada oo halkay nala degan, Soomaalida Oromada dad walaalaa oo aanay meel bay isku wada masjid weeyaan. Muslimiintii o dhan runtii way halkan way ku midoobeen maanta. Waxaana rajaynaynaa masaajidada kale aan nagu soo biirin ee walaaladeena Eeshiyaanka in iyaguna sanadka dambe ay nagu soo biiri doonaan, oo halkaa midnimo buura aynu inagu horseed u noqon doono haddaynu nahay Soomaalida, oo lagu bartay inay dalalka galbeedka iyagu ay masaajidadooda ugu firfircoon yihiin oo iyagu ay meel kastaba ay iyagu yihiin kuwa hormoodka ka ah. Insha Allahuna tanina runtii farxad weyn bay noo ahayd, waayo si fiican bay u dhacday, si fiican oo dadkii oo dhan halkan isugu yimaadeen. Dadka halkan waxaan ku qiyaasaynaa ilaa inaanay ka yarayn dadka halkan isugu yimi ilaa 30,000 inaanay ka yarayn, rag iyo dumarba halkana la isugu yimi, ciyaal iyo carruur iyo dad waaweynba. Markaa dhammaanteenba waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير.
Bulshada Malolna waxaan leenahay.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. نحن والعائلة هذا ما شاء الله. You can see everyone, the unity, alhamdulillah, in Coventry. We finally made it. And inshallah, we want to see this every Eid, Ya Rabbi, Ya Rahman. And Eid Mubarak. Assalamu alaikum. How was your Eid today and what do you feel about the unity and everyone around?
Alhamdulillah, mashallah, about three mosques came out here today. Alhamdulillah, the food was clean. Eid Mubarak.
So you're happy with everything? And how are you, my brother Khalid?
Well, good, alhamdulillah. Eid Mubarak.
How was your Eid?
Alhamdulillah, it's good.
Yeah, you enjoying it? I think this is what, alhamdulillah, I think this is what Eid's all about.
It's a good turn up as well, wasn't it?
Everyone coming together, families and everyone.
Everyone getting together. All the different communities as well.
MashaAllah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Eid Mubarak, كل سنة وأنت طيب يا رب عليك.
Eid Mubarak to you too.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumi dini, ama ba'd. Ndugu zangu Waislam, mimi ninaitwa kwa jina la Sheikh Nasibu Ibn Shaddad. Nimetoka Kongo, tumekuja kucelebrate Eid al-Fitri ambaye Mwenyezi Mungu katuhusia baada ya kumaliza siku 30 ya kufunga, alafu Mwenyezi Mungu katufaradhishia mwisho wa kufunga tuje tu celebrate pamoja na watoto, alafu tumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye leo ni siku ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya kumuinua Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya kufurahi na watoto na wanawake pamoja na Waislamu wote kwa jumla. Basi Mwenyezi Mungu asifiwe duniani kote, pembe za magharibi na kaskazini na kusini. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yale ambaye yatakayowasaidia baada ya wao kuihama dunia yao. Basi tunamshukuru Mwenyezi Ambaye anatujalia kufika siku ya leo na tunawatolea wote Eid Mubaraka.
Ciidkan waa Rashaad, Rashaad baa la yidhaa. Ninkan waa Ridwaan, waa labadaydii wiil, wayna salaamayaan. Ciid mubaarak baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka iga duubaya ee Diiriye waa saaxiibkayga qaaliga ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hooyaday macaan, xaaskayga, kulli walaalay inta muuqayga muuqaalkayga taqaano. Waxaan kaas salaamayaa saaxiibkayga kaamiristaha iga duweeye. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta oo dhan ku nool Coventry weeyaan. كل عام بخير. Ilahi waxaan u rajaynayaa ciidan ciidan Ilaahay nabadgelyo iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Today is the Eid when everyone is celebrating. We have a huge festival and it's just fun. It's the day of happiness and I love it. It's nice. Like, it's beautiful day too, sunny. It's nice. You can do whatever you want. It's just nice. I'm telling all the people around the world, happy Eid Mubarak, Eid Mubarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin dadkoo dhan isugu yimaadeen, ummadda muslimka oo dhan dhammaan waxaan ka gaadhsiinaya ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Assalamu alaikum to everyone. Eid Mubarak to everybody in this world, all Muslims, special Coventry. عید هەموو پیرۆز بەدڵی خۆش لە هەموو لایەک، ئەوانەی کە هەموو وڵاتێکم لە هەر وڵاتێک
عيد مبارك، عيد مبارك.
To all Muslim brothers. أنا عيدتون مبارك بخير، همتون عيدتون بخير باشه، در همه جهان باشه. همه مسلمان ها خیلی متشکرم برای همه شما. عیدتون مبارک. خداوند از عیدتون قبول کنه، قبول کنه. خوای گەورە جەژنتانە پیرۆز بێ بەدڵی خۆش. کوردستانی عێراقم جەژن لە هەموو وڵاتەکان پیرۆز بێ. ئەوەی کە مسلمانە خوای گەورە کارئاسانی بۆ هەموو لایەک بکا، بۆ کۆمەڵی special بۆ Coventry خوای گەورە ڕازی بێ لە هەموو لایەک. خوای گەورە جەژن پیرۆز بێ لە هەموو لایەک. تەشەکر دەکەم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan waxaan joognaa Edgewood Park. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed taaniyadeena ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ku barbaariyo. Taana waxaan ugu soo duceynaynaa kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaan Coventry maanta way wada ciidayaan, farxadda iyo barwaaqada damaashaadka ka muuqda waa ujeedaa. Dhammaan muslimiinta meeshaas ku timid, dhammaan ilmahooda, reer faamiladooda, kulli meeshaan isku yimid. Kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Come on, Harun, Harun, Come on, Harun. Mubarak to everyone.
It's for whole Coventry. I just want to show unity and ummah. That's it.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eid Mubarak. We're here at Edgewood Park, Park, Coventry.
عيد wanaagsan. عيد العافية.
Everybody who has put this event on is absolutely beautiful. That we can practice the sunnah of Eid. We have so many different communities here today. All the Asians, the Arabs, the Africans, and it's so, so beautiful. We encourage you, if you're praying your salah, your Eid salah in the masjids, come and join us here. This is the beautiful sunnah of Eid here in Eid Park, Edgewood Park. Come and join us, inshallah. Assalamu alaikum.
As well.
I don't speak Urdu.
Of course I can. Assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. सब आदमियों को, सब आंटियों को, ladies, men, everybody, Eid Mubarak. Have a wonderful day, inshallah. Assalamu alaikum.
Street Mosque, the Cambridge Street Mosque. This is where it's happening.
The men, the women, everybody's here. There's several thousands of people.
Yeah, fantastic. Yeah.
Come and support this amazing cause and be part of something amazing. We'll see you at the next Eid in 2 months' time.
Muhammad ibn Ziyad said, I used to keep company with Abu Umama al-Bahili, one of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and other among the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So whenever they returned from the day of Eid and completed it, they would say to one another, may Allah accept it from you and us. Taqabbal Allahu minna wa minkum. So this is a nice way of showing joy and expressing wishings for this blessed Eid. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Another way and great way of showing joy in this blessed day is to share gifts and if it's possible to exchange them. As the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, Tahadu tahabu, exchange gifts as they will lead to increasing the love with each other. So one day the Prophet sallallahu alayhi wasallam, somebody offered him a striped garment. So when he seen it, he said, where is Umm Khalid? Call Umm Khalid. And she was a little girl born to her father, Abu al-As, in Al-Habasha, now Ethiopia. When the girl was called to see the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he started to dress her, and she saw, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa taqabbal Allahu minna wa minkum. May Allah accept it from you and us. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.